Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan mundiyaalka. Yaa wareega 16 ka gudbi doona ama ku hari doona? Sideedda waa kuway wadamada la saadaalinayo inay isugu tagi doonaan. Waxaan eegi doonaa runtii Ingiriiska ciyaartiisa oo ilaa hadda halis ku jirta, waa ciyaarta keliya buuq ka taagan yahay. Waxaan eegi doonaa runtii odayaashii goodyada ahaa ee Messi, Ronaldo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan dhalintii yaryareed oo Messi qaati ka taagan, Morgan Rogers iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kur ku jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waad islaam sataba qaarkii baan eegi doona. Waxaweyaan caawana waan sugnaa kolley haddii lasoo afjari doono 33 ciyaarood oo nimanka la yidhaahdo Morocco aan wax guuldara kasoo gaarin kubadda cagta, haddii Canada oo martigeliyaasha guuldara kasoo gaari doonto. Nimankan ayaantan waxba waa laga qaban laayahay. Markaad fiiriso Morocco, waxa weeyaan mucjisa inay dhacdo ma sheegi kar, sidii xalay oo kale oo Argentina ay u wareertay, laakiin Morocco ugu cadcad. Morocco niyow kabay geshita kawar wadamadii adduunka Yurubta la tumi macnaha ya iska badaa kuwan. Marka waa 33 kulan oo nimankan aanu laga badin. Yarkan waa ninka Sabiri la yirahdo, waa ninka Yamal xataa uu yiri ciyaaryahanada World Cup-kan aan ka yaabo bandhigooda, wuxuu yiri waa Finish, Messi iyo Sabiri. Sabiri waa ninka Munchen ku biiray, waa ninka Munchen la sheegay inuu qaatin, yacni sheegay inuu qaatay nambarka 34. Sababta ku aadan wuxuu yiri waxaan nambarkaas ku weyneynayaa wuri ama jecel ugu muujinaya wuri Abdelhak Nouri, waa kii 2017 wiilkii muslimka ahaa ee garoonka wadna xanuun uu kusoo booday kadib koomo waqti dheer ku jiray kasoo kacay, laakiin maanta aan awoodin in xataa naftiisa isaga wax u qabto ama lugihiisa uu ku socdo. Marka caawa mundialka wareega 16-ka ayaa baasmaya. Haddaba Fox waa kuwa Ibrahimovic iyo Henry ay u shaqeeyaan ayaa saca ugu dambeeyey wariyaashooda ama falanqeeyaashooda waxay saadaaliyeen yaa wareega xiga isugu tegi doona. Waxay qabaan France iyo Argentina inay yihiin kuwa ugu cadcad, England, Mexico, Spain iyo Portugal qudhoodu inay wajahayaan baa la tilmaamay tijaabooyinka ugu adag ama kulamada ugu shubsan kuwaas baa arkaya. Sidoo kale khubaradu waxay aaminsan yihiin Morocco, Brazil, Belgium iyo USA ilaa iyo Colombia qudhoodu inay jaanisya haystaan. Cayaarta caawa Canada iyo Morocco, ugu yaraan dad badan midaa yiri Morocco badinaysa, mid kale laba, yani mid kale Morocco badinaysa, mid kale Morocco, mid kale Morocco. Yacni Morocco maadaama ay khibrad u leeyihiin World Cup-kan sanadkii hore 2022 cadar ay ka dhigeen, dad badan waxay aaminsan yihiin Canada inay lama filaan samayn karto oo macnaha mucjiso mucjiso, laakiin ma lahan tayo. Marka iyaga ugu cadcad baa xataa Alphonso Davies ninka la yihahdo weli fidmaha kaas mugta cisbitaalle weeyaan. Alla ninkaas Mendes oo hadda Portugal ka yaabantina leedahay abo kaas dambeed bidax fiican waa leedahay. Ninkaana ka xariifsanaan jiray, ninkaan khatar ahaan jiray, laakiin ninkan cisbitaala wareeriyey. Marka ciyaartaas marka waxaa la saadaalinayaa inay soo bixi doonaan nimankan la yidhaahdo Morocco. Paraguay iyo Faransa, saadaasha ugu badan waxa weeyaan Faransa waa nimanka tartankan ciyaaraya ciyaarta ugu fiican haysata, weerarka aan la joojin karayn, Mbappe, Olise, Cusmaan Dembele iyo kuwo kaloo badan oo bedel ku imaanayo. Marka Paraguay inkastoo ay ka shoogsiisay Germany le runtii, laakiin khubaradu waxay aaminsan yihiin Faransa waxba kama qaban karaan haddaanba jawaan gool laga dhalin runtii. Haddii wixii mucjiso iska gooni sidii xalay oo kale waa iska dhici kartaa. Brazil iyo Norway, waxaa leeyahay Brazil ayaa badinaysa. Sababta wana Carlo Ancelotti waa sababta idin dhihi jiray ninkaas aniga Ancelotti le unba ka baqaa mooyaane, Brazil aniga waa soo diraa, waata idin dhahay ee kaasaa bitilow eh. Ciyaartii inta u socoto oo laga badar buu gudinaano sida habeen dhaweyd oo kale yabaa markay la ciyaarayeen xataa gool guusha ma loo dabaaldegin xitaa. Yacni waa nin mucjiso samays badan, waa ninka weligiiba kubadii ka socoto inta loo soo celinaa. Miyaan ahayn habeenkii Bayern Munchen intaan fadhiday warkii aan diyaarsaday oo Mujacaaw Madrid waa reebtay, maxay dhaheen? Macnaa waa waxaan dhahay koobka 15aad may dhaheen camal aan ku forjeerabino. Ya waa tii weeryahan dabaalkii oo Spain-ka ahaa hadda kooxda ka tegay Joselu uu gool dhaliyay. Marka Ancelotti waday aan qiyaasaya Ancelotti waday. Marka ninkaas mucjisa. Marka Brazil difaacoodu marka waxaa la tilmaamayaa inay Haaland joojin doonaan. Brazil inay ciyaarta soo bixi doonto ayaa la saadaalinaya. England iyo Mexico ayaa laakiin shoog ah. Waxay dad badan u qabaan in England la reebi doono maadaama Mexico ay haystaan le advantage, faa'iido waxay haystaan taageerayaashooda marka koowaad. Sidoo kale garoonka lagu ciyaarayo wuu ka fog yahay xoogaa in yar dhulka. Mar alla markii dhulka laga tago hawada xoogaa kor loo kacana, neefta ciyaaryahanadu aad bay u dhibaysaa. Ya Marka horeyna ka daalayaan, maadaama Mexicaanka ciyaartooygooda ay garanayaan garoonkaas 10 sano aan looga badin, qarnigan xitaa laba jeer looga badiyey tan iyo 2001-kii. Marka faa'iidadaas ayaa laga haystaa lagu leeyahay runtii. Mar hore, marka koowaad waa taageerayaasha, marka labaad garoonkaas oo runtii yacni culays ku noqon doona ciyaartoyga England, maadaama in badan aynu ku tijaabin. Hadda fiiri, marka hadda tusaale ahaan oo kale, hadda hawada waa kala duwan tahay. Laga yaaba hawada Ethiopia inay ka duwan tahay tan Soomaaliya, tan Kenya, tan Soomaaliya ka duwan tahay. Hadda Soomaaliya oo kale, hadda markaan aniga salaxyada ku ciyaarayo kale, aadaan neef u hayaa, laakiin markaan Kenya kusoo laabto, labada maalin ugu horeysa banooniga aan ciyaaray neef dhamahay. Maxaa yeelay kuwa hawadooda Kenya aaday xoogaa u culusaa. Qofka markuu maalinta ugu horeyso waxa culays hawada uu dareemayaa ya. Laakiin marka isbuucyada labada kulan ugu horeeya oo markaan Kenya kusoo laabto kale aan ku ciyaaraya ama saddexda kulan ugu horeeya ma qiimeeyo ya. Haddaan afartoo labadoo gool shashaxaado, caawintoo shashaxaado, NF ay ugu tahay. Wixii kadib burhaanteeda markaasay kacdaa ilaa hawada la qabsado. Laakiin markaan inta ka baxo Soomaaliya aado, Maxamed Qaaro lama dhahaye, 2 saacan tuurtaa iyo hal saacdood waa tuurtaa. Maantana saasaan u ordaa ilan neeftan adaga inta ku arkay oo hawada ah. Alcamu marka England hawada ayaa looga baqayaa inay saameyn karto. Marka waxay qabaan Mexica badinaysa, Mexica badinaysa, England badinaysa, England ayaa rigooraalku badinaysa. Marka waa isku mid saadaasha ragga. Ha yeeshee faa'iidada homeka iyo taageerayaasha Mexico ayaa la siinayaa. Marka waa kaa kolley Portugal iyo Spain. Portugal iyo Spain, Spain maalin dhaweed macnaha falanqeyaashu waxay qabaan Spain inay badin doonto ciyaartan ay soo bixi doonto. Qaar waxay qabaan extra times la gaari doono, laakiin Spain still inay soo baxayso. Waxay midaas u leeyihiin Spain waxay soo burburisay Austria ku leeyihiin. Sidoo kalena Portugal Croatia kusoo wareertay. Spain inkastoo form fiican ay ku jiraan, laakiin qaar kale waxay qabaan Portugal maadaama yacni ciyaartoy khibrad badan ay ku jiraan sida Cristiano Ronaldo kale, waa laga yaabaa qof kasta inay ka shaqeysan. Waana sababta anigu leeyahay Spain iyo maanta Portugal, Spain aa ugu cadcad, laakiin khibradda Cristiano, gaajada ku jirto inuu ilmahaas shaxaado waa ka baqa aniga mar kasta. Ereygaas maka ilaalin aniga armuu ilmuhu shaxaadaan isle aniga odaga. Hadda ka horba koobkii hadda Nation League waa shaxaadi, iyagoo iska ciyaar ciyaaraya iyo ciyaaryahan tennis wadankooda oo meel kale ku ciyaar iska fiirsanaa. Ilmo waa iska maqan yihiin waa ya. Marka markay noqoto yaa ugu cadcad, Spain ugu cadcad, laakiin inuu aniga shaxaadi karo nana waa ila muuqataa. Ilmahan katiinadaha soo xirxiranayo oo iska ciyaar ciyaarayo Ronaldo waa de waata waxaan Sacuudi ma arkayay cayaaryahanka oo reer Portugal Vitinha wuxuu yiri ciyaartaa dhaweyd waxaan u badinay uu leeyahay wadankeena Portugal aan u badinay, dadkeenaan u badinay, familiadeenaan u badinay, Diogo Jota u badinay, dabcan Ronaldona u badinay uu ku leeyahay runtii. Yacni waxaan u dagaalaynay ku leeyahay runtii, inkastoo dagaal fiican aanu ka muuqan kuwan Modric qaarowga ah aa weerariyay oo dhan, Modric oo duq ah aa weerariyay ya. Markaasay ku leeyahay Ronaldo u dagaalaynaa, waxay dagaal meesha ku hayaan ma laha ya. Kuwaas Jornatinera ka muuqato. Koobka adduunka intuu soo socday Messi xalay aan ka shakay bis wadankiisa, Ronaldona goornaan ka shakay aniga. Laakiin labalaba waa jirtaa. Qofka hadda fiir Argentina sanad koobka adduunka qaadaysa labalaba lay ku qaaday koobka adduunka ya, iyagoo waa harayaan lahay macnaha jak waa sii socdaan leh, waa sii socdaan leh, waa sii socdaan leh, waa sii socdaan. Saasoo kale waa laga yaabaa ninkan aad caynaysiin ama ninkan ka shakaysan Ronaldo leenahay oo Spain leenahay, qof bini aadamka sanadkiisa uu ku jiro waa garguurinaan ku yiri garguurashada. Markaan Ronaldo waan ka baqayaa. Egypt iyo Argentine waxay saadalinayaan Argentina inay soo baxayso. Argentine waxay ku leeyihiin cashar kolba ka baran doonaan ciyaartii Cape Verde. Messi kusoo talagalaaba Masar ebel waaweyn ku leeyahay runtii. Sacuud wuxuu lahaa mataqaanaa Cape Verde ma yisiin anaga Cape Verde ciyaarta kahor waa iska idinka yisiin ayisiisay muhiim taageerayaashow, annaga waa kusoo tashanayno kulan shub ah. Mida kale meesha markaa joogto cid free kugu siinaysa dhibcaha ma jiro knock out marka la joogo. Leo marka iyo wadankiisa waxay khubarada qiyaasaya marka ciyaarta soo socota Masar kadib fashilkii Sacuudi may ku dhacay inay isoo adkeyn doonaan. War qof kastoo Masar xal oo macnaa oo Messi inuu gaaraa ku dhacay. Xataa war anigu waxaan ka baqaayay, waxaan dhahay war Argentina isku dhalan way ka dhalanayaane. Ilmihi Faransiis ugu noqday be waa dhalanayaan, waxaa lahay waa laga dhalanaa, way labeynayaan, waa laga daba labeynaa, way saddexeeyeen, xataa waa laga daba saxeey rabay macnaha Ilaaha ka badbaadiyay. Marka dad badan waxay qabaan Argentina inay kasoo bixi doonto, yani waxaan dhaan tirinaya wareega sideed ayaa gaari doona, Argentina inay meel saari doonto nimankan la yiraahdo Masar. Laakiin Argentina hal dabeecadan ku arkay, Argentina garabo kama ciyaartabe, Argentina garab fiican ma haystabe ya. Waree sanadkii hore dhexdaas Di Maria ayaa joogay.
Oo saan insaan soo dhahay. Hadda fiir Faranska habeenka oo finalka, Messi markuu saan dhag dhag u siiyo, dhac geeska loo furaa, Di Maria xagga saa kasoo dhahaa. Ma lama hayabe. Argentine garba fiican ma hayso. Argentine garba jaabay ka tahay. Waana waxaan is leeyahay arma Argentine tan ay kusoo haraan. Argentine kubadda dhexdeeda ka ciyaarayo, macnaa maanta dhan cariiri leh, qajac dhexda wax laga bixiyaa la rabaa, Messi loo dhex bixiyaa la rabaa. Mida kale waa in Argentina kadib ay yacni in badan Messi ku tiirsanaan, waa inay ciyaartooyga shaqshaqdaan gool. Lautaro Martinez wax ma shaqshaqanayo be, aw alaabtuu garaaci jiray Talyaaniga. Alvarez wax ma shaqshaqanayo, yah difaacada hadda lagu baxsanayo xalayba. Marka laakiin Argentine garab ma hayso wallahi. Di Maria kadib wax lama hayo. Midka oo Juventus miya oo ka yimaada oo saas ma aha isaga xataa. Argentine garab ma qabto ya, Argentine garab ma hayso. Taasaan ugu baqa marka Argentine inay dili doonto. Alcamuum marka Maraykan iyo Belgiumna waxaa la saadaalinayaa Belgiumka inay ciyaartoy fiican haystaan, USA, laakiin Balogun uu ka maqan yahay. Marka waxay qabaan in homeku ugu yaraan saacidi kara Maraykanka. Marka Maraykanka armuhu soo baxa, waan is leeyahay martigeliyaasha dhan ani Maraykan u hay inay soo bixi karaan. Belgium xoogaa waa la shashaxaadi karaa, inkastoo Soomaalidu ay soo baxeen, Afrika la gaadgaadee mooyaane. Colombiyana iyo Switzerland waxay dad badan u qabaan Switzerland inkastoo si fiican loo diyaariyey, ha yeeshee Colombia inay tahay kuwa ugu cadcad ciyaartan. Luis Diaz baa halkaa ku jira, waa raggay Messi wadada isugu sii geli doonaan haddii uu dhankan soo dhaafo weeyaan. Alcamuum Ingiriiska waxa lagu saacad ugu dambeeyay si colaad weyn ku jirta ayaa loo soo dhaweeyey taageerayaasha Mexico. Ciyaartooyga England qayle iyo oorin bay kusoo dhaweeyeen markii ay Mexico soo cagadhiganayeen runtii, iyagoo ku dhawaaqaya "Mexico, Mexico". Waxa weeyaan pressure ayay dareensiinayaan, waa ciyaar maskaxeed ya. Dhinaca kale hoteelka ciyaartooyga England ay ka degan yihiin Mexico waxaa laisugu keenay askartii ugu badneed baa laisugu keenay, securitkooda la ilaalinayaa. England waxay ka baqayaan taageerayaasha inay ciyaartooyga buuq ku furaan, ay ka hurdi waayaan. Waxay ka baqayaan durbaan iyo dab iyo meesha in looga shido habeenka dhanba ay ku hurda waayaan. Marka ciyaartooyga England waxay ka baqayaan in journalistayaasha ay taageerayaashu si ay u xadaan locationka ciyaartooyga England hotelka ay degan yihiin, taasoo keeni doonta marka habeenka dhan qaylo in hurdada looga qaado nimankan lagu buuqo. Tan waxay sameeyeen ciyaartii Ecuador bay ku sameeyeen sidaas. Ecuador ayay sidaan ku sameeyeen. Marka Ecuador haday hareysay habeenka dhan hotelkooda inta la tuurtay lagu qaylinaya habeenka dhan ilaa ay ka dacwoodaan, waana tii ku hareen. Laakiin England ciyaartoygooda way kasii diyaar garoobayaan, waxay og yihiin habeenkaas intaynan ciyaarin kan habeen ka horeeya hurda la'aan in ciyaartooyga in la dhigi rabo oo ay Mexicaanku sameyn rabaan bay og yihiin. Sidaas daraaddeed marka haddii taageerayaasha buuq ay banaanka sameeyaan, Ingiriiska waa soo diyaar garoobaya. Runtii waxay adeegsan doonaan mashiino buuqa celiya. Sidoo kale ciyaartooygu waxay isticmaali doonaan noise cancellinka oo dhagaha AirPods waxaa jira oo haddaad yani taawato noise cancellationka buuqa dhan aadan maqlayn ya. Marka Ingiriiska marka waxaa meeshooda wada askara laga dhigay, waxay ka baqayaan taageerayaasha buuq in lagu dilo, hurdo la'aan la dhigo. Midda kale England waxay aad ugu cabsanayaan garoonka lagu ciyaari doono oo runtii dhulka xogaa yar ka yar fog. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan daal ayay dareemi doonaan iyo oxygen la'aan. Marka garsooraha oo waxaa loo dhiibay ciyaartan Iraniyaanka, kaasoo xataa dowladda Iran mar weeraray. Marka waxay sidoo kale England saacadii ugu dambeeyay ka dagaaleen qorshaha FIFA ay rabtay oo ah ciyaarta hadda waxaa qorsheysan in la ciyaari doono 9 sac saq dhexe dhankeena Africa. Waxay FIFA rabtay ciyaartan inay ka dhigaan saacaddu markay tahay ugu yaraan 9-ka habeenimo oo kale, 3 saac habeenimo Africa inay ka dhigaan ay rabeen. Marka way diideen xilliyadaas kuleelka faraha badan le iyo ma rabaan England, maxaa yeele nasiib daray ku leeyihiin. Ogow garoonka hadda lagu ciyaarayo, inkastoo garoon Mexico aan looga badin muddo 10 sano uu yahay, ay ku khatar badan yihiin, haddana garoonkaas inkaari ku qabaan. 1986-dii waa garoonkii FIFA World Cup ay ku ciyaareen. Markii ugu dambeysay ku ciyaareenna waa tii Maradona uu gacanta kaga dhaliyay gool, kadibna iyagoo dhan uu dardaray ka dhaliyay gool. Kulankaas maalintaas waxaa la baasay maalinta dhexaha middayga ayaa la baasay runtii oo la ciyaaray adiga abaare galabeeyaa la ciyaaray iyo meelaha ayaa la ciyaaray runtii. Marka Ingiriisku waxay rabaan inay ka fogaadaan marka in inkaarta isu raacdo, macnaa nasiib darada inay ka wareegatay rabaan, inay ka wareegtaan bay rabaan. Yacni isla garoonkii lagu garaacay oo Maradona ku garaacay uu iyaga dhan ku dardaray gacan kaga dhaliyay, isla waqtigii haddana in la ciyaar way diideen England. Waxay yidhahdeen annaga ciyaarta ma la bedelayo waqtigeedii oo la go'aamiyey 9 sac saqa dhexe ciyaar inay yidhahdeen. Marka FIFA rabtay inay bedesho 9 sac kasoo rarta Africa xilligeeda oo ay 3 sac keenaan, way diideen.
Marka alcamum, ilaa haddana kulankaas buuq badan baa ka taagan. Ilaa hadda kulanku sida u taagan yahay waa 1da saqda dhexe UK in la ciyaaro, annaga Africa 3da saqda dhexe, 9 sac saqda dhexe in la ciyaaro ayaa weli qorshuhu yahay. Ha yeeshee marka waxaa aada looga baqaya xilligaas inay mataqaanaa garoonku yacni meel u dhow roobab ay ka da-aan iyo biriq ciyaartan ay saameyso. Haddii roobab iyo biriq ay da-aan ama ay dhacdo, waxay noqon doontaa 30 daqiiqa ciyaarta in la hakiyo oo la kala xaroodo, qof kasta oo meelihiis holkiis uu galo, ciyaartooy ay kala dhuntaan. Dadkan biriq waa ka cabsanayd adig ya anaga berigeeni hore waa isaga dhex ordayn roobka iyo biriqda, laakiin biriqda inay waana laga cabsan jiray, laakiin saas maan u hayn, waanuu kordhici jiray, Ilaahay xaggiisaan ka nool lahayd adiga. Laakiin dadkan biriq waa ka cabsadaan hadda. Macnaha waxay FIFA iyo kulanka leedahay warniyo xilligaas roobab iyo biriq inay dhici doontaa la filayaa, armay dadku saameysaa lisleeyahay. Marka FIFA waxay rabtay kulankan 9-ka saac, labada dhinac waxay rabaan in 9 sac saq dhex la ciyaaro, laakiin FIFA waxay rabeen inay kasoo horumarisay rabeen, laakiin waa arki doona waxa la yidhahdo. Haddii laakiin hawsh biriqdu sii badbadatay, roobka sii bataana, kulanka meesha 9 sac dib uu sii dhici karaa, dib uu sii dhici karaa. Cristiano wuxuu fariin u diray saacad ugu dambeeyey markii ciyaartiisii uu badiyay habeen dhaweyd wiil da'yar oo Venezuela oo dadkii ka badbaaday ah dhul gariirka. Ronaldo hataa wiilkaas wuxuu yidhi: "Waxaan kugu casuumayaa," buu yiri, "mid kamid a ciyaarahayga." Ya dhulgariir aada u xoogan halkaa ka dhacay, lama oga wiilka faamiladiisa qaarna wax ay ka nool yihiin iyo inayba geeriyoodeen gebi ahaanba. Marka hadalkaas wiilkii markoo jeefaa loo geenayaa muuqaalka uu Ronaldo leeyahay, yaa waxaan rabaa inaan kugu casuumo kulmadeyda, wiilka dhiirigelinayo, wiilkii saas u jiifay yaa wuu dhoola cadaynayaa. Yaa marka dhulgariirkaas runtii waxay ahayd laba dhulgariir bay ahayd oo weyn oo ka dhacay June 24-keedii Venezuela. Waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 2646 qof, in ka badan 12,000na way ku dhaawacmeen. Marka xataa Messi ayaa saca ugu dambeeyay fariin uu diray reer Venezuela. Messi sidoo kale saca ugu dambeeyey waxaa la sheegay, macnaha waxaa la isweydiinayaa haddii Messi xalay bulisiyonkii Vozinha uu ku gaaday uu dhalin lahaa, goolkaas ma jiri lahaa mise ma jiri lahayn? Markuu fariin bisan garsooraha u yeeray Vozinha oo saaxiibadiis dhahay intiga xira, intiga xira, ayuu ku gaaday. Haddii kubaddaas xoog ku socon lahayd, bulisiyoonkaas waa gali lahaa, laakiin xoogaa bulisiyoonka ayaan xoog badan ku socnayn. Kadib Vozinha wuu ka gaaraya, check buu siinayaa. Marka dad badan waxay leeyihiin Messi goolhayuhu inuu khiyaanuu rabay. Ya markuu fariin bisan u yeerinayay garsoorku, Vozinha geeskan uu jiray. Marka Vozinha waa ninka kala baxay World Cup-kan isagoo caan ah, 20 milyan oo taageerayaal Instagram ayuu kala baxay. Maalintuu imaanayay 50,000 taageer ayuu ku haystay Instagram-ka, laakiin hadda isagoo nin caana ayuu baxayo. Weliba dad badan ay leeyihiin hadda Vozinha waa free, yaa qaadanaya? Ya 40 jir waa idin anfaca dadkiina qaar Yurub kooxaha taageera. Midda kale, ciyaarta kadib wuxuu yiri Messi waxaan weydiistay, wuu leeyahay runtii, fanaanadiisa. Ciyaarta kadib Messi u tagay, wuu leeyahay runtii, habuu isiiyey, wuxuuna igu yiri: "Goolhay fiican baa tahay, dadkaa way kugu faani doonaan." Yaa taas waxay ahayd wax aad u qurux badan inaan ka maqlo, yiri Messi. Wuxuu yidhi qof Messi oo kale inuu sidaas ku dhaho wax weyn iga dhigan tahay, wuri. Waan u mahad celiy, yiri Messi, waxaa tahay kan ugu fiican. Kadib waxaan weydiistay haddii fanaanadahan kala bedelan karo, fanaanadii isiin karo. Kadib li wuxuu igu yiri: "Okay, no meelaha igu qaabinne, qolka markaan galo ku siina," igu yiri leeyahay runtii. Weligay ma ilaabi doono, leeyahay, hadallada Messi ee igu yiri inaan ahay gool hayo fiican. Ibtilo waa kaas daar goor la gaari leedeen waa galba leedeen yiri adiga. Dabeecadaha xulka oo ugu cadcad ciyaarta aragtay iska tartam lala aadayo arrintan khatar ay ahayd, waxay isku bixisay inuu rigooro gaarin baasha, laakiin xul weyn maalintii penalty lala gaaro 50-50 la rigooro waa ku ceeboobay macnaha. Midda kale, Lisandro Martinez waa ninkii xalay goolka dhalay. Ninkaas xalay waaweyn ku ahaa Manchester, gool intuu caawiyey oo Messi u qaaday ayuu haddana goolkii labaad ciyaarta dhaliyay. Lisandro wuxuu sheegay xalay markuu goolkaas dhalay kadib, ya wuxuu soo xasuustay markuu ku dhawaaday inuu ciyaaruhu isaga fariisto kadib dhaawac wareeriyey kaasoo ahaa ACL. Wuxuu yidhi: "Markaan ka hor waxaan baroway inaan ciyaaruhu ka fariisto, laakiin gabadhayda oo markaas ii dhalatay ayaa kalsooni isiisay mooyaan iyo awood isiisay mooyaane," wuri, "mar hore ayaan ciyaaruhu ka fariisan lahaa," wuri macnaha. Kadib dhaawac jilibku halis ka soo gaaray waqtigiisii kooxda Manchester United. Markaan soo xasuusto dhaawaca, wuri, waan iska ooyaa. Ya ma malayn, uu leeyahay, haddayna gabadheeda dhalan lahayn inaan banoonigan sii wadi lahaa malayn lahayn, waa inaan joojiyo. Marka gabadheeda dhalat kadib baan dhiiranaan iyo kalsooni iyo rajo i gashay, leeyahay runtii. Midda kale, wuxuu ku faanayaa Messi isagoo 39 sano jira inuu weli u dagaalamayo Argentina, waa kan ugu fiican bur historiga, xataa maanur kubadda cagta, sportiga oo dhan buu ku tilmaamaya. Lionel Messi waa ninka hawshiisa ka wata sideed kulan isku xiga World Cup-ka gool laga dhalinayo, macnaha waa ninka ciyaar kasta World Cup-kan gool ka dhalinaya weeyaan Lionel Messi. Waa sababta markaan idin leeyahay Messi waa booska koobkan adduunka weeyaan. Ilmaha ayuu la tartamayaa, uu qajac gelinaya. Saacad gudubay waxaa arka mataqaanaa Snapchat-ka waxaa lagu soo qoray mataqaanaa Haaland, hey, Messi waa dhaliyaa.
Ma waxaad u malaysaa liri inaad Golden Bootkan ku guuleysan karto? Ya, yani Messi kaa qaaday liri gool inta tan. Hal wuxuu yiri sax wa Messi hadda Messi ma isku kabna wuri, ha Messi waa qaadi kara wuri, macnaha Messi ma hadda isku kabna wuri, Messi ma la tartami karna camal, waa ixtiraam. Waa Lionel Messi oo noqday playerkii ugu horeeyay taariikhda laba World Cup oo kala duwan ka dhaliya min 7 gool weeyaan runtii. Weliba World Cup-kan kaliya afar game bis buu ka ciyaaray. Marka odagu caadi ma aha. Ya, dhinaca kale ogow, waa ninka taariikhda ku lug goolasha ugu badan World Cup knockout stage weeyaan. 12 gool uu ku lug leeyahay knockout-ka, ka badan Pele 11 gool, Mbappe 11 gool, ka mucjiso waa. Laakiin caawa waa laga yaabaa goolintan wax iska badan. Hadda Messi 7 uu leeyahay, Mbappe 6. Kaas bale helo waa cabad waxa shaqshaqana kaasa, kaas mala celi karo Mbappe. Kaas waxbaa shaqshaqa. Ilaahay idinkaga dhigay hal gool leh xataa inuu idin bareejeylay macnaha caawa. Midda kalena, goolintii koob adduunka Messi xalay 20 uu gaaray. Marka caawa waxaan ka baqa Uruguaydan, inkastoo physical aan ku jeclahay wadamada Latin Americaanka, xoogaa garoonka jam jam ay ka dhigayaan, Afrikaanku jam jam ay garoonka ka dhigayaan, waxaa laga yaabaa xoogaa inay jam jam geliyaan oo fursado badan aan la abuurin. Laakiin kan jini waa kan jini oo kan balaayo waa. Marka caawa goolintiina World Cup-ka ugu badan iyo tan World Cup-ka hadda socda yani u baqayaabe. Taas waa taa kale iibsigu. Hal iyo laba haddaan ku daro, Morgan Rogers waxaa uu malaha u muuqda inuu leeyahay waryahay si aan Arsenal ugu biiro lacagta iga yareeya kooxda Aston Villa. Rogers waxay ku rabaan lacag dhan 130 milyan hadduu baxayo. Arsenal garabay u baahan tahay, khaddex u baahan tahay, daafac u baahan tahay, waa la soo dhisaa. Ciddii shiidka umalinaysiin miya? Ciddi lacag ay yeesheen sanad sana loo dhisaa. Waana sababta markaan saadaasha idin dhahay Arsenal wax waa qaadi kartaa ayaan soo socoto. Waa sababta waxaan ku salaynayaa nimanku berigii hore la mid ahan ee Arsene Wenger oo lacag loo diidi jiray in la siiyo isaga. Niman wax bixinay noqdeen, niman hal in arag ay noqdeen wax arkaya, director fiican ay keysteen. Marka Rogers marka waa ninka eegayaan, xataa Konsa ayay halkaas ka rabaan. Barcola qudhiisa indhahay ku hayaan haddii ay Rogers waayaan. Laakiin Aston Villa 130 ay ku rabaan baa leeyahay Rogers. Wax walba waxaa ku dheelay cunuga Man City, kaasoo lagu qaatay lacag dhan 130 milyan, noqday Britishkii ugu qaalisanaa, kaasoo isbuuc xataa la sheegay in 300,000 la siin doono. Ninka la yihahdo Elliot Anderson ilaa iyo waxa weeyaan 5 sano inuu qalinka ku duugay heshiis. Marka ninkaas dadka dhan ku diray waxay leeyihiin kaas intaas laga bixiyey, maxaa u malaynaysaa Rogers? Marka lacagtaas ay ku rabaan 130-ka ah. Markaas ka sac u dambeeyey waa marna waa isluulig, marna wuxuu muuqdaa inuu leeyahay Aston Villa naga daaya. Wuxuu leeyahay ma hubuu leeyahay inaan intaas lacag dhan u qalmo, ha yeeshee waa wax fiican buri dadka in sidaas dhan ay ii amaanaan yaa, balse muu qalmiyuu leeyahay intaas lacag. Macnaha wuxuu ka wadaa waraa heshiiskan, macnaha wuxuu og yahay Arsenal macnaha intaas inaysan soo geli karin. Marka wuxuu leeyahay iga yareeya lacagtaas nimayo, intaas muu qalmee si lay gato. Waana sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu hambalnimo uu isdhuldhigayna waa laga yaabaa, laakiin wuxuu u muuqda inuu leeyahay war lacagta yareeya si Arsenal ii qaadato. Ogow, Arsenal iyo Chelsea mar walba ciyaaryahano unbay isdhaafsiinsan jireen. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Noni Madueke, laakiin hadda waxaa leeyahay Enzo Fernandez amuu noqdaa. Sanado hore oo dhan mid Chelsea inta mara, Georgina inta maray, Arsenal xaggeeda maray, haddana Sterling Arsenal xaggeeda maray, Chelsea haddana Kepa inta maray, Madueke inta maray, haddana Enzo xataa amay fiiriyaan baa laisleeyahay runtii. Ilan Enzo aad u bushgareyn waa meeshan ka baxo, inkastoo Madrid ay doondoonayso, laakiin inuu baxana waa uu rabaayo. Xataa Arsenal ma diidi doono, Man City xataa maray fiirinaysa, laakiin waa isku dhamaatay. Marka waxaa laga yaabaa Enzo runtii inuu noqdo ciyaaryahan kale oo Chelsea inuu Arsenal xaggeeda mari doono laga yaabaa kadib Madueke. Madueke waa ninka hadda Arsenal ku aamusiyay taageerayaashooda, waa ninkii markii ay keysanayeen lahaayeen codayn ay ka samayn lahaayeen war ninkan mararna heshiiskiisa hala burburiyo, laakiin wuxuu cadday inay qaldan yihiin. Wuxuu ka caawiyay horyaalkooda ugu horreeyay 22 sano. Noni Madueke wariyaha koob la'aantu idinka saar, horyaal la'aantu biti uu idinla yimaaday. Ninkaas biladiisa World Cup, Club World Cup maxaa looga soo hortay mataqaanaa? Si uu idinka idinku ciyaaro oo koobka idinku qaado. Marka hadda waa ka ciyaaryahan muhiim u xataa England. Bukayo Saka asagaaba ka horeeya, ilan Bukayo waa dhaawacan yahayo. Waana ninka siiska ugu horreeyay Arsenal siiyey 43 ciyaarood, 8 gool iyo 4 caawin, inkastoo xiriir fiican uu ka dhexeeyo Madueke iyo Bukayo. Madueke wuxuu ku leeyahay, Saka wuxuu ku leeyahay Madueke waa sida walaalkay oo kale ya. Marka isku fiican, laakiin challenge ka dhexeeya England marka la fiiriyo. Tababaraha Madueke wuxuu u arkaa mataqaanaa difference maker, ciyaaryahan ciyaarta go'aamin kara. Marka waa arki doonaa Tuchel haddii ku guuleystaan World Cup-kooda ugu horreeyay tan iyo 1966-dii. Marka kolley taas waa taa. Kolley Yamal iyona waa la eegayaa iyo Nuno Mendes. Kolley markii dhexdaas Yamal meelaa la saaray ya. Marka ani Nuno Mendes habeen dhaweed Croatia markaan fiirsanay iyo habeen Colombia markaan fiirsanay jabu ah cunugiina ma aqaan haddii jir uu ku waali doono. Horta ninka physical uu leeyahay ya. Marka muxuu lahaa mataqaanaa Yamal Mendes wuxuu yiri ciyaaryahankii ugu dhibta badnaa aan weligii ka hor imaado wuri macnaha. Habeen dambe xisaabaa jiri doonta de kii ugu dhibta Isniinta, kii ugu dhibta badnaa weligaan ka hor imaado wuri macnaha Ya, laakiin waan jeclahay inaan isagoo iska hor imaan one iyo one aan isku wajahno, uu kuleeyahay runtii. Waa hadalkii hadda kor uu dhahayay kolba. Gordon waa tii Ingiriiska habeen dhaweyd intuu soo galay bedel ciyaarta uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda World Cup intuu bedel kusoo galay knockout stage laba gool caawiya. Maxay midaas kadib mataqaanaa? Waa la kululaystay ninkan. Wuxuu yidhi ninkan anigu benjiga waa necbahay. Ciyaaryahankaas markuu benjiga ka xanaaqo wuxuu ismuujiyaa. Marka ninkan benjiga iga cariisiyu kuleeyahay runtii, ilaan ciyaartii ciyaaraha ka hor ninkan aad u weerarsanaa. Marka taasna waa taa. Nabadgelyo.